Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta kulan muhiima kula yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee kala ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ayaa diiradda lagu saaray adkaynta midnimada iyo wadajirka qaranka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo sidii meel looga soo wadajeesan lahaa arrimaha masiiriga ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taabanaya. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay joogtaynta wadatashiga iyo wadahadallada furan ee dhex mara saamileyda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo hanaanka dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta horumarka guud ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu xisbiyada mucaaradka mar kale u xaqiijiyey in xukuumaddiisu diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato xisbiyada mucaaradka ee u taagan daldhiska talooyinka qaranka ee masiirigana ay door muhiima ku leeyihiin, mar walbana xukuumaddu ugu yeedhi doonto wadatashi xilliyada ay ku habboon tahay. Hogaamiyayaasha saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo Ka ayaa iyaguna dhankooda waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen la kulanka, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay xaaladaha siyaasiga ee taagan, xoojinta iyo qabyatirka arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka. Sidoo kalena xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay xukuumadda garab istaagaan oo ay kala shaqeeyaan wax kasta oo suurtagala oo ay danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hagaagayaan. Kulanka waxaa si adag loogu cambaareeyey falagelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ah ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, taasoo ka abuuraysa gobolka khalalaasa siyaasadeed. Kulanka waxaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in si dhow loola socdo horinta colaad uu dhiig badani ku daadan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, taasi oo duulaan ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena khatar kuwa amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Kulanka ayaa ku soo gabagaboobay isfaham guud oo ku saabsan sida loogu baahan yahay midnimada, xilkasnimada iyo in si wada jira wax looga qabto arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, oo xarunta qasriga madaxtooyada kula yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiya ayaa noqonaya kii labaad ee uu asxaabta siyaasadda la yeesho muddadii uu talada dalka hayey. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.